Mar labaad iyo mar saddexaad asxaabta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi. Maqalkaygu okay ma yahay?
Aad iyo aad, maqalkaaga si fiican lagu maqlaa. Dad badana Idil aawedaan hayay, Idil Arts aaway, Idil aaway, waxaan lahaa Idil way soo socotaa, bal soo dhawow.
Waan dhowahay walaal, aad baa u mahadsantihiin. Qisada waxay ka bilaabanaysaa, waxaan ahayn faamil hooyo, aabe iyo laba gabdhood ayaan ka koobnayn. Hooyaday aniga iyo inan kale dhashay.
Maasha Allah.
Waxaa dhacday aniga inantaa kale markii anigu curad ku-xigeenkii baan ahay, inan kalea iga weyn, inkastoo ilmo noo dhexeeyeen aniga inantaa. Waxaa dhacday in hooyo ay dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaana joognaa wadankii hooyo.
Ilaah ha u naxariisto, haye, iyo hooyooyinkii dhintay oo kale dhanba.
Allah ha u naxariisto intay nooshahay, sida anigoo kalena Ilaahay cimriga ha ugu barakeeyo.
Aamiin.
Thank you tomato. Waa dhowahay qaali. Waxaa dhacday qisadeeda marka waxay ku bilaabanaysaa, aniga labadayadii waana la kala qaatay. Aabahay reer kale muu samaysan. Markii horeba aad yacni nin danyar uu ahaa aabahay. Hooyaday markii ay geeriyootayna aabe reer kale muu samayn. Waxaa qaadatay inan walaashiisa oo meel naga fog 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 lagu qabo, ayadu dee yacni degaan kale oo degaanka Soomaalida ka mid ah reer ku leh ayaa imaatay. Hooyaday markay geeriyootay inantii weyneyd bay qaadatay. Anigana waxay haysatay islaan aabe aayadiis ah. Aabe wuu xamaali jiray, gurigaasuu imaan jiray, aniga wuu iga warhayay, meelihiisaasuu iskaga jiray. Markii dambe aabe wuxuu noqday askari. Askartii dagaal adigu markii dambe anigu aad baan u yaraa, ma xasuusto, ma dagaal buu galay, maxabad baa ku qaraxday, ma garanayo. Mar dambe ayaan anigu waxaan ka warhelay inuu aabahayna geeriyooday.
Ilaah ha u naxariisto isagana, aabbana waa geeriyooday.
Waxaa dhacday markaa in noloshii halkaa adeygeedii uu iiga bilowday, inantii hooyaday dhashay iyo aabahay dhaleenna aanan dib dambe u arkin. Noloshii waxay socotaba, waxay isgurtaba, islaantii aabe aayadiisay ahayd, yacni caruur kaloo aabahay la dhalatay oo adeerada iyo eedooyinkay dhashay oo bahdii aabahay iyo ka yaryarayd bay ahaayeen. Reerka waxay go'aansadeen inay soo guuraan oo qaxoontigiyo meelahaas ay maxaan ku dhahdaye ay imaadaan.
Haye.
Aniga waan soo weynaaday, islaantii waayeel bay sii noqotay. Aabba aayadiisu anigana ayeeday ahayd. Waayeel bay sii noqotay, way islaantii iyadiina way geeriyootay, adeeraday iyo eedooyinkay way kala dhoodhoofeen. Anigii markaa adigu calaa kulli xaal meesha qaxoontiga in badan baan ku dayacmay. Gabadh kaleoo markaa iyaduna eedadayahoo markii hore aniga isoo kaxaysteen inan yar ahaydoo guursatay baa haddana isii kaxaysatay. Tiina way dhooftay, haddana inan saaxiibadeeda ayay iiga tagta.
Haye.
Anigii waxaa noqday dee alaab marba yacni reerba reer usii dhiibo, qofba qof dee dadka iga kordhoofo. Aniga ma garanayo, ma dadkan kaadhka iguma darsadaan miya, ma aqaani. Gabadha eedaday waa iga dhooftay, adeerada iyo eedooyinka iyo faamilkii aan markii hore meesha la imi waa dhoofeen. Inantii saaxiibadeed ahayda ii geysa ayadana ninkeedii baa usoo dacwaday, way dhooftay. Anigii marba reer uunbaa maxaan ku dhahday la ii dhiiba.
Haye, imse jir baa tahay markaa?
Adigu Cabdiqaadir waqtiguu isgurayaaye waxaan soo gaadhay 18 sano. Dee qof hagaasa oo maskaxda ka hagaasay oo yacni waxbarasho helin oo dhan walba yacni aad uga liitaanahay.
Haye, walaa waa xanuun. Bal ka waran adiga oo sanayso oo xaafadaasi kugu shaqaysanayso oo waxay doonto ay kaa yeelayso. Samuurada sorry ka dhiga guys. Ku soco.
Waxaa dhacday markii dambe adigu hablo aan saaxiibaan iska yeeshay, asxaab baan iska bartay. Inanta eedadii saaxiibadeed way dhooftay, inan dumaashadeedaho ayada ninkeeda dhoofsaday walaashiisaho yacni meel magaalo weyna joogtaan oo imaada. Qaxoontigiiba waan iskaga soo tegay. Inantaasaan iskala joogay muddo. Markaan la joogay ayaa xaafadii gabadha aan la joogay nin dumaashigeed ah oo meelaha qurbaha ka imaaday, adigu nin weynoo markaa nin 40 jir meelahaas ah, oo aan xaas iyo caruur lahayn, oo nin yacni dee ilaa 40 sano ku gaadhay yacni Gabar maxay la dhihi jiray, doobnimo ku gaaray, oo nin weyna oo yacni wadanka ugu soo laabtay inuu mustaqbal iyo gabadh adigu Uu raadiyo.
Doobnimo. Si fiican. Haye.
Waxaan cabaar inantii la joogo, inankaasaa imaaday, waa la marti qaaday, wuu casuumay, magaaladiibuu muddo joogay. Inantiibu wuxuu ku yiri, waxaan doonayaa dumaashi inaad iisoo raadisid gabadh qurux badanoo wanaagsan oo akhlaaq lahoo dee aan guursado wakaa. Adigu gabdhay u keenkeentay, maalin walba gabadh baa loo keeni jiray, xaafadaa lagu ballamin jiray. Gabdhihii adigu wuu diidiiday. Markii dambe wuxuu ku yiri, inantan yare kula joogtaa ee saaxiibada ee adiga kula joogtaaban ku haystaa ee dumaashi maad inantan i bartid.
Haye, adkaatay. Isaga hablo badan baa soo diiday marka.
Mar walba hablaa loo keenayay, laakiin asagu mar walba wuxuu dhahay may, inantan kuma haysto.
Isaga kala dooranayeyba.
Haa, asagaa kala dooranaya, maadaama dee nin Maraykan ka yimaadayo xoogaana dee ilaa 40 sano ilaa dhowr iyo 20 sano isagoo jiru meesha waxbarasho u tegay, wuu sii shaqaystay intaasoo dhan, dee nin lacag haysta weeyaan, laakiin aan mustaqbal hore weligiiba guursamay.
Haye.
Marka waxay ku tiri, inantani waa inan yaroo dee jaahilada, waxba ma taqaano, waxba may baran, adiguna nin wax bartay baa tahay, hablahan kuu keenayo hablo jaamacada dhameeyey wax bartay, maxaadan uga helayn oo inanta yare anu maba aqaano ciday tahay, gabadh dumaashadeeyaha ii keentay wakaasaa, marka maxaa ku falaysaa camal.
Haye.
Adigu wuxuu yiri, walaalay dhib ma lahan, inantan anugu waa inan afgaaban, say u shaqaynayso waan ka helay, waxbarashadan anigu dee gabadh waxbaratay anigu dee custaal uma dhiiban ayuu yiri, meelna hay'ad iyo inay dowlad iiga shaqaysa maba rababa, anigu gabar waxaan rabaa buu yiri aan waxbaba baranba, waxbarasho dee anaaba soo bartay soo maaha, gabadh waxaan rabaa aniga yacni anigu aan indhiya dhigaba u ahay, marka inantan waan ku haystaa, inantan ibar.
Wallahi qac buu ka yeedhsiiyey nin raga dhe. Haye.
Adigu inantii way isdhaadhaafisay, waxay ku tiri, gabadhan yar kuuma qalanto, gabadh aniga walaalkay qabo oo dhooftay oo walaalkay dhoofiyey ayaa i bartay oo gurigeeda joogtay, ayadana gabadh dumaashadeedaha maxaan ku rahdaa sii bartay. Marka gabadhani gabadh marba reer la joogtay oo ciday tahay iyo faamilkeeda aan la xaqiijin karin, oo yacni inay gabadhtiiyo in kale anagu war uma hayno, kuguma aamini karno, adigu waxyaalo noocaasa. Inankii adigu waa meel wax ka qornaayen, wuxuu yiri, anigu walaala inantanaan rabaa, anigu ma la hadlaa mise waad iila hadlaysaa?
Haye.
Waa ii timaaday, waxay igu tiri, ka waran inankan dumaashigaya ayaa wuxuu yiri gabadhani bare, waana oday weyn, waana dhimirko wuu xanuunsan yahay, oo waxay igu tiri cisbitaal buu ka soo baxay oo daawooyin baa u socda,
Haye. Haye.
wuuna ku doonayaa, ka waran, maxaan ku idhaahdaa, yacni kuma qalmaad baa tahay, ninkana dee anigu ninkayga walaalki yahay oo ka warhayo oo dhimirku ka xanuunsan yahay.
Adkaatay.
Marka wuxuu igu yiri ibare, ma doonayo inaan ku baro, marka adigu hadduu kula hadlo waxaad tiraahdaa kuma doonayo.
Haye, hablow ninkaa ma dooni leydin mise waa diidi leydin? Ninkaa hadda idinkoo xaaladda saa u og miyaad raaci leydeen mise waa diidi leydeen? Waan raaci lahaa waa qosolka, waan diidi lahaa waa oohinta. Ku soco.
Waxaa dhacday in inantay igu tiraahdo hala hadlin, gudaha gal, ma garanayo waxay iigu diideyso, kolba inan bay u keentaa faamilkeeda, kolba inan adeerkeed dhalay tu, yacni inan la yaqaano nasabkeeda la yaqaano wanaagsan baan ku barayaa bay ku tiraahdaa. Wixii oo dhan wuu ka diiday. Wuxuu yiri, waxay ku tiri inantii, waxay tiri anigu ninkan waa oday weyn ma doonayo ku tiri, anigu inan yar baanahay, inan yar baan doonayaa bay kugu tiri. Marka yacni saasay iigu soo jawaabtay ku leedahay. Isaga wuxuu yiri, "Okay, dhib male hadday saa tiri, anaa la hadlayuu ku yiri.
Haye.
May dumaashi hala hadlin, waxan waa dhoocil, waxan iyay ku ceebaynin, waxan maxaan ku rahaa iskula hadlin, waa wax waalan." Asagiina adigu gaar bay macnihii waxay uga dhaadhicisaa in anigu qof xanuunsanahay oo dee yacni aan qof caadi ahayn.
Haye.
Waxaa dhacday marka maalin duhurkiiba adigu xilliga qadada xilli ka dambeysa ayaa inan yaroo ay dhashay oo iskuulka ku maqnaa ayaa wuxuu sameeyey ilmo yaroo kale wax ku dhuftay. Marka iskuulkii baa laga soo wacay, waxaa la yidhi waa inaad iskuulka imaataa.
Haye.
Iskuulkii bay aaday. Aniga markaa anaa jikada ugu jira, aniga maxaan ku dhahdaa gurigaa shaqaale ka ah, wadanku waa iska xilli qabow, dharkaan dhaqayaa. Inanku yacni wuxuu la yaaban yahay Gabadh Afrika joogta oo weliba meelahan dee Kenya meelaha joogta oo iyadu dharkii dhaqaysa oo dharkii baasaysa oo yacni shaqada reerkaas oo dhan, marti iyo mudano wixii joogaba guriga anaa u shaqeeya.
Haye.
Marka waxaa jirtay meel qol meel fadhi ah isagoo fadhiya oo buug iyo wax iska akhrisanayo, telefoon haysta. Marka inanku dee magaaladu maadaamayna caasimadii Nairobi maysan ahayn, laakiin meel ka baxsan bay ahayd, aad uma bixi jirin. Marka qol buu deganaa, qolkiisu iska tegi jiray. Hadduu masaajidka aado, meelaha fadhigu cuntadii waxa uu ka cuno qolkiisu iska geli jiray. Marka aad uma bixi jirin.
Qof wanaagsan buu ahaa adigu.
Markaas
Haye.
Wuu ku qadeeyey. Adigu xilligii qadada kadib bay noqotay, casar bay noqotay. Inantii maysan imaan. Casarkii buu soo tukaday. Meesha baan shaahiyo yacni daangiya waxyaala noocaasaan ku diyaariyey miiskii cuntada. Anoo shaahiyo wixii keenkeenayuu soo galay. Wuxuu igu yiri, "Wax yar fadhiiso," igu yiri, "Waxaan doonayaa inaan kula hadlo. Anuu ninkaa weyn baanahay, waan ogahay inaan nin odayo weynahay oo adiga inan yar inaad tahay, laakiin aduu mahmaahyo Soomaaliya nin kaa weyn baa ku dhaqi kara iyo waxyaalo noocaasa," ayuu igu yiri.
Haye.
Anigana markaa inantu markay igu tiri ninkaasaa wuu xanuunsan yahay, daawo cunaayo, waxaaban leeyahay daawadaba anaa siin lahaaye, lasiqaadani maxay kuu hortaagan tahay? Diid ku dhe. Aniga yacni imaba wareysanaysaba, ma ku baraa imale.
Adigu ninka waa rabtaababa.
Ana waan rabaa, waa nin qurux badan, waa nin maxaan ku dhahdaaye inuusan xanuunsanayn ay ka muuqato, laakiin yacni anigu naagta waa fahansanahay inaysan doonayn inaan maxaan ku dhahdaaye dee gabadhani inaa iyada la noolaado oo wax inay something wax inay jiraan waan fahansanahay.
Haye.
Dee qof soo jabta oo nolosha yacni wax ka fahansan oo dhibtii rafaadku soo karay oo mustaqbal iyo dee sida gabadhan asaageeda ay u adeegayso kale dee iyadaba in loo adeegi rabtaanahay. Marka waan dareemayaa, laakiin inantu ayadaa i hortaagan, ima su'aalaysa ma ku baraa, xanuunka ma ku rabtaa imay odhan.
Maasha Allah.
Wuxuu igu yiri markaa aad neef aad u weyn baa iga soo booday markuu igu yiri ninku dhali karaa, ku dhaqi karaa iyo waxyaala dee ninku inuu iisoo socdo markaan arkayba.
Haye.
Cabdiqaadirow, farxad darteed kursigii aan fadhiyaa ila wareegan gaadhay.
Haye.
Wuxuu igu yiri anigu nin wax bartay baanahay, 40 sanaan jiraa, intaas guur ma soo samayn. Halkan waxaan u imaaday gabadh diintiiyo dhaqanka ku taagan. Intaa aan joogay caasimadii baan tegay, meel heblaayaan tegay, gabadh dhaqankii haysataa, kalarkeedii haysataa, xijaaban, ayadoo gurigii ku dhex jirta, xijaabkii xidhan. Waxaan doonaya calaamadihii aan rabo oo dhan baan kugu arkay.
Haye.
Intaa waad arkaysa intaa aan joogay soo maalin walba gabadh in la keenaya maad arkayna? Haa. Dee aniga waxaa la igu lahaa kala dooro, adigu maxaad ii diiday? Anigu gabdhahaasoo dhan, gabdhii qurquruxda badnaaye halkan la keenayay, labisnaayoo dhan imay cuntamayn.
Haye.
Adigan ku arkay, adigu maxaa ii diiday?
Haye.
Waxaan ku idhi anigu kumaan diidin, anigu maan ku diidin baan ku idhi. Waan hal mar baan la soo boday, kor ugu dhawaaqay weliba. Yaa kugu yidhi way
Maxaa dhacday? Kumaa diidin.
Yacni sidii wax kacaya intaa noqday baan idhi may may may, anigu kuma diidin, kuma diidin. Yaa kugu yiri way ku diiday? Kuma diidin anigu. Xitaa xanuunka anigu waan kugu rabaa xitaa.
Yaa.
Markaasuu intuu qoslay buu igu yiri fadhiiso.
Haye.
Oo xanuunku waa maxay aad sheegaysaa?
Haye.
Markaas waxaan ku yidhi "Dee xanuunka daawadii waxyaalaha aad ka qaadatid."
Balaaya daawo ku siisa. Haye. Toos bay u adkaatay.
Markaas waxaan ku yidhi, markaas wuxuu igu yiri anigu ma xanuunsani, waan ogahay, waan ku fahmi karaa, dhib male, ma xanuunsani. Wuu xanuunsan yahay haddii lagu dhahayna anigu ma xanuunsani, alxamdulilah, waan caafimaad qabaa, weliba anigaa nin dhakhtara ah. Markaa waxaa laguu sheegay waxba kama jiraan. Waana ku rabaa, mustaqbalna waan kaa rabaa, intaa aan kaa arkay baana igu filan. Ka waran ka reerkiina iyo faamilkiina iyo inuu iwareysto ayuu maxaan ku iraahdaa Cabdiqaadir uu bilaabay. Waxaan ku yiri faamilkayga hooyaday way dhimatay, aabbahay way dhintay, adeerada iyo eedooyinkayga halkaasay joogaan, ima soo xiriiriyaan.
Aniguna telefoon ma haysto.
Haye.
Marka inanta guriga lebaa marmar, yacni gabadhii aan la joogi jiray eedaday ahayd ee reerkay gabadha igu sii xidhay, tan aan la jooga ayaduna igu sii xidhay baa taasaa ila soo hadhadasha marmar oo igu dhahda dhar iyo wax soo gadgado oo $50 iyo waxyaa noocaas intay gabadha iigu soo dirto.
Haye.
Anigu telefoon markaa ma haysto. Wuu baxay, wuu kacay isla markiiba. Intuu kacay oo qolkiisii tegey, wax yar isug buu igu yiri, qolkiisii tegey ayuu wuxuu soo saaray telefoon.
Haye.
Cabdiqaadir uu telefoon macal yacni qadkii wixii oo dhan uu ku borogaraamiyey, lambarkiisibuu ku borogaraamiyey. Wuxuu yiri dhib male, gabadha xaafadda lahayd iyo faamilkii dadkii hadda way imaanayaan iyo caruurtii, shaqadaada iska wado, telefoonkana intii ka dambeysana aan maxaan ku idhahdaa ka wada xiriirayna inta hawsheenu noo dhammaanayso. Isla markiiba adigu telefoonkii markuu saa iigu dhiibayba, albaabkii baa lasoo garaacay.
Haye.
Telefoonkii baan halkaa guntigaa gashaday, jikadii baan galay, hawshaydii baan iska sii watay, albaabkii baan maxaan ku dhahdaaye
Maxaa dareemaysaa marka? Ma faraxsan tahay?
Maya, waan gariirayaa aniga dhan, dhidid baa iga socda, gacmaha shaygaa isdhaho kusoo qaba wuu iga fakadaa, gacmihii baa iqoyey.
Maasha Allah, Ilaahayow, Ilaahayow waxaad uga dhigtaa farish khayri qaba. Inantaasi dhib badan bay soo martay, marba reer baa qaadanayay, marba gabdhaa ku shaqaysanayay. Ilaahow waxaad uga dhigtaa nin wanaagsan oo Faarax Luga Dahab ah. Faarax Luga Dahab soo qora, ku soco. Faarax Luga Dahab soo qora leed ku dhufayey, ku soco idile.
Waxaa dhacday marka isla markii adigu reerkii guriga caruurtii baa imaatay, hawlihii baa iska sii socday, asagu masaajidkiisiiyo dee meelihiisiibuu iska aaday, gurigiisii qolkiisiibuu iska tegey. Waxaa dhacday marka markii dadkii oo dhan yacni ay kala seexdeen, caruurtii iskuulkii wixii oo dhan la kala seexiyey, ayaa maxaan ku dhahdaa message iisoo dhaca.
Haya.
Telefoonkii ma afgaranayo, meel laga maro ma aqaano. Waa telefoonadii hore aan yacni aan arki jiray, xitaa hablaha saaxiibadii ay wateen, yacni waa nooc ka duwan. Allaale meesha horta messagekii wixii laga soo saaraan garan waaye.
Haya.
Wuu isoo wacaa, si loo qabtaan garan waaye. Telefoonkii loog iyo waxbaa isku xidhay, meel la taabto ma garanayo, si loo qabto telefoonkii ma garanayo. Habeenkii oo dhan baan, Cabdiqaadirow, telefoonkii marba saa u fiirinaya, marba waxbaa soo dhaca.
Thank you, hani Garaad.
Waan
Haya.
Thank you, honey. Marba waxbaa soo dhaca, message baa soo dhaca, saasaan u fiiriyaa, xagaad ka furtaa wixii xagee wixii markaan akhriyo isdhahaba, Cabdiqaadir oo messageka markuu saa usoo dhaco, inta yar ugu horeysa markaan ka akhriyaba wuu qarsoomaa, ilaan inaan sii furo oo gudihii WhatsAppkii wixii sii galuu rabaa, moogta.
Haya.
Telefoonkii loog baa ku xidhan.
Haya.
Markiiba asagoo ifahansiin, maadaama telefoonku kuwii hore aan aqaanay anigu dee aan gabdhaha iyo waxaa ku arki jiray oo kale uusan ahayn, imuu tutusinoo jaanisba umaana helin.
Haya.
Habeenkii oo dhan baan telefoonkii marba saa u daawanayay, marba waan iftiimiyaa, marba maxaan ku dhahdaaye halkaa shaashada marka telefoonka telefoonka ma horey buu isticmaali jiray ma iminkuu kusoo shubay, sawiruu leeyahay shaashada saaray marka.
Haya.
Habeenkii oo dhan sawirkaasaan saa u fiiriyaa. Telefoonkii baan habeenkii adigu, Cabdiqaadir oo calaa kulli xaal ma seexan, waagaa iigu bariysaan soo jeeda.
Sida isaga wejigiisa u daawanaysa, isaguna waxbuu kuu soo qorayaa, mana u jawaabi kartid.
Uma jawaabi karo, haa.
Haya.
Saan telefoonka sawirkii saarnaa iyo yacni sawirkii iyo markaan saa u iftiimiyo waxaa iisoo baxaya saacaddii waxyaalihii dee iyo sawirkii, laakiin gudihii uma sii geli karo. Habeenkii oo dhan saasaan u fiirsanayay. Waan fikirayay anigii marba yacni waag oo cusub baa ii baryey.
Haya.
Waxaa dhacay, Cabdiqaadirow, waagii markuu baryey, ilmihii baan kala diray iskuulkii iyo wixii guriga le. Markaa way iska seexataa, anigu ma seexdo, waan soo jeedaa, dhar iyo nadaafad iyo waxyaalaha noocaasaan qabtaa. Waxaa dhacday marka inankii aroortiiba wuu soo kacay, markuu salaad subax tukada, awal qolkiisu geli jiray, wuu seexan jiray.
Haya.
Ilmihii markay baxeen oo ilmihii iskuulka aan diray, miiska cuntadu soo fadhiistay, wuxuu igu yiri, Quraacii keen. Quraacii shaahi iyo wixii baan u geeyey. Wuxuu igu yiri, maxaa iigu soo jawaabi weyday? Waxaan ku yiri, telefoonka si loo furaan garan waayey. Wixii buu i tusay sidii loo furayay iyo loogii wixii sidii looga saarayay i tusay. Qolkiisii buu iska tegey.
Haye.
Markiiba waxaa noo bilowday xidhiidhkii iyo isbedelkii.
Maasha Allah. Haye.
Maseejyadii xaloo dhan soo dhacayay ayaan ka bilaabay, waan akhristay. Yacni qofka waxaan loo soo qorqoraya inay anigii tahay waan qaadan waaye. Weligay qof xidhiidh lama samaysan, qof waan kaa helay idhaha xitaa maan arag. Xitaa inaan de waqti meelaha ku qaato, labisto oo banaanka leyr qaato, jaanis weligay umaan helin.
Haye. Idile hadalkan isla raaci, codkan kor u qaad. Haye.
Waxaa dhacday marka, Cabdiqaadir, oo in sidii xidhiidhkayga adigu ku bilowda 2 casho ayaan xidhiidhkaygii sii socday. Anigu labada casho iyo hameenkii ugu horreysay uu telefoonka ii keenay, Cabdiqaadir, oo ma seexan. Urdadii haddaan seexday xitaa qarow bay igu noqota.
Haye.
2 maalin kadib wuu ii yeedhay, inantii guriga lahaydna wuu u yeedhay,
Haye.
inankii walaalkiisna wuu u yeedhay.
Haye.
Waxay ahayd markaa xilli fiidaho ilmihii markay yacni caruurtii ardaydii wixii markay kala seexdeen. Aniga uu ii yeeray, kaalay buu dhan, message buu iisoo diray. Inantii guriga lahaydee dumaashadii buu u yeeray, walaalkiisiyo adigu meeshii bay isugu imaadeen saddexdoodii. Wuxuu ku yiri, gabadhan yarta ah eed idinku dee Ilaahay ka sukow aad mas'uulka ka tihiin, ilmihiiniyoo kale ah, dee waxaan rabaa inantan inaad ii doontaan, aan idinkana doonto. Yacni idinkuna mas'uul baad ka tihiin, waalidkeedaa tihiin, anna waalid baad noo tihiin yacni. Gabadhi way yaabtay, maxaa jira, macnihii ma isla hadasheen, miyaad isfahanteen? Inantii dee hadal way qaadan, waxay qaadan weydeen la noqota.
Xaasidadii xumeyd.
Wuxuu ku yiri, dumaashi, waan isfahanay, isdeji, hawsha waan kuu dirsaday, laakiin waad mahadsan tahay, waqti baad u weyday adigu dee yacni si reer magaalnimo ah oo uga baxay. Gabadhan waxaan doonayaa saaxiibta inay igu xirto eedadeed iyo faamilkeedii, inaad yacni dee gabadhii sidaa aan reerkoodii u weydiisto.
Haye.
Waxaana doonayaa inaan magaalada adaa kala taqaanid inaad guri noo soo raadisid. Cabdiqaadiro, waxaa dhacday isla markiiba adigu reerkaygii, eedadii adeeraday baa lala xidhiidhay. Markii ninkii dhakhtarka ahaa ee dee ay yaqaaneen isku wadan joogeen isoo doontay, reerkaygii kulli ima soo xiriirin jirin. Malaha ilaa lix baa jirtay Maraykanka.
Haye.
Markii maalinkii bay igu bilaabeen inay isoo xidhiidhiyaan. Maalinkii bay igu dhaheen, ninku guursatay, ninku dhakhtara, gabadh aad baad u nasiib badan tahay, eedda waa kuu hambalyeynana.
Haye.
Markiiba yacni faamilkaygii oo dhan, xitaa kuwa aanan adeeraday oo meesha ila joogay, tuuladan magaaladan aan joogay, xitaa faamilkaygu inay joogaan ayaan ogaaday maalinkaa.
Bal ka warrama. Haye.
Magaaladii aan deganaa malaha aabbahay eedooyinkii badan, laba nin oo adeeradiis ah, yacni magaaladii keliya aan joogay baa ilaa iyo sideed qof oo faamilkayga ah
Haye. Ka soo baxeen.
inay degan yihiin oo ku nool yihiin maalinkaasay soo baxda. Cabdiqaadir oo anigu markaan arkay, adeer maanan ku arki jirin, maxaa eedo halkan weligaa kumaana maqal, haddaana loo soo sheegay, haddaa la yidhi inantii baa la guursanayaa, taga hadda. Waan ciishooday, waxaan dhahay yacni markaa u baahnay dadkaaga xagay waxaanoo dad ku jireen? Yacni qof kasta markuu idho eedaan kuu ahay, mayna hebel baa tahay, habaryar baan ku ahay, waan ooyaa. May ha ooyin buu ileeyahay qof walba.
Haye.
Waxaa dhacday sidii ayaa, Cabdiqaadirow, maalinkii xaflad weyn oo maasha Allah oo dee gabdho asaagay aan qaarkood loo dhigin buu ii dhigay. Hoteel buu xafladii waxaasoo dhan asagaa maamulaya. Inantii dumaashadii ahayd xitaa waxba umuu dirsan.
Haye. Wallahi nin rageed buu ahaa. Haye.
Ku yiri dumaashi guryaheena tustay. Wuxuu ku yiri, gurigan oo dhan ma rabo. Nin saaxiibkiisa, yani ay masaajidkii isku barteen buu la hadlay. Wuxuu ku yiri, guri qurux badan iisoo raadi. Guri qurux badan buu oo adigu ilaa shan qol ah ayuu, maxaan ku yidhaahdaa, iisoo kireeyey.
Alaabtii wuxuu igu yiri meel carwo ah igey, wuxuu igu yiri soo bax. Gabadhii dumaashada waxay tiri gabadha anaa u soo adeegaya, markay dhahda may ayadaa soo adeeganaysu ku dhahaa.
Haye. Balkaasi maasha Allah iyo
Cabdiqaadir wuxuu igu yiri dahab nooca rabtid ka dooqo. Anigu dahab iyo waxyaalahaas dee maba kala jecliba, nolol iyo naxariis iyo nafis iyo inay adduunka dad ijecel ku nool yihiin ee yacni hooyaday dabadeedba ismaanan lahayn. Laakiin waxaan dareemayaaba dee yacni qof adigu Cabdiqaadirow dhintay oo soo noolaaday inaan ahay camal.
Haye.
Waxaa dhacday in aan aad u farxo. Anigu dahabkan iyo waxaanuu sheegay maba ii muuqdaan, asaguu faraxsanyay maanta dhan, marba meel buu igeynayaa, marba maxaan ku idhaahdaaye wuxuu leeyahay meesha cilaanku igeeyay, cilaamo dhaqo, jirka qubayso, jirka nadiifso, wax allaale waxaa rabtid, meeshii dharka, meel walba adigu alaabtii waxaan ku meel walba wuu ii wadaa. Gaari buu soo kiraystay.
Maasha Allah. Haye.
Gaarigii markuu soo kiraystay marba meel buu igeynayaa. Halkan waxaan qaado, waxaan gabdhuhu way qaataan, barfuunada noocan ha udgoon, cadarada noocan waa udgoon, guriga sidan u sharaxo, marba alaab buu igeynayaa. Adigu calaayi kuli xaal gurigii alaabtii wax allaala waxaan u baahnaa aniga asagoo wada socono waan soo adeeganay.
Haye.
Waan degnay. Cabdiqaadir wuxuu igu yiri cidna hala sheekaysan, cidna maxaan ku irahdaa ha ku darsan, naagaha waa cadow, gabar yaroo fiican baa tahay. Aniga laftigayga wuxuu dhahay yacni waan ku dareemayaa rajanimo, aniga waan ku soo koray, waan dareemayaa dhibta ku haystay. Waxaan doonayaa inaan aniga isku duubnaano oo cidunana dhexgelin gurigaa weyn. Wuxuu dhahay wax al ku raaxayso, sidaa rabta ugu noolow.
Billaah. Haye.
Waxaa dhacday marka inuu igu yiri sidaad rabtid u noolow. Habeenkii Cabdiqaadir oo habeen walba wuu i kaxeeyaa, Nairobi yuu igeeyey, habeen walba hoteel cusub buu igeeyaa.
Haye.
Markaanu muddo adigu dhowr bilooda wada noolayn, waxaa dhacday waan xanuunsaday. Dhakhtar buu igeeyey.
Idil fadhiisan meel. Sanqadhaada la maqlayaa. Codkana kor u yar qaad. Hadalkana isla raaci. Sheekadooda soo ilowday. Idil sheekooyinkeedu aad bay u macaanaayeen. Wax badan bay naga maqnayd. Marka intay la qabsanayso, laakiin sheeko macaan weeye sheekadu ilaa hadda. Codka iyo inaad israacraacisa noogu dar. Idil ma u xiistaan guys? Idil waxay ahayd sheekadeedu waa naar naar weeye. Ya. Idil sheekooyin waxay keeni jirtay qiiraa oo cadaaba.
Idil waxay ahaan jirtay gabadh sheeko, maasha Allah tabaaraka Allah, sheeko wanaagsan, laakiin talow miyaana laga xaday? Ma la guursa hal marun bay huh sodho.
Ah, hal mar baa la waayay.
Hal marun baa la waayay malaha Faarax Cabdikhasaara la baxsadaan isiri.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sheekadeediina ma xasuusataan? Idil sheekadeedii waxay ahayd sheekooyinka kale lagaga sheekeeyey sheekooyinka ugu adkaa.
Sheeko.
Waa soo celinaynaa sheekadeedii insha Allah.
Mhm.
Xaadi iyada soo jeexjeexay iyo Idil.
Xaalad naa Idilay soo dhawow.
Waa dhawahay Shaakiro qurxe, waad mahadsan tahay abaayo. Ninkii dee yacni janno adduun ilaahay kuuma daraaday Cabdiqaadirow, waxaanan dee noloshayda ku riyoon xitaa oo filmaantii markii la fiirsanaya dee waxyaalihii nolosha quruxda badneed dadka filmaanta atirishooyinka iyo waxyaalihii ay jiljilayeen ee aan tiifiga iyo waxyaalaha ka arki jiray, anigiyo hal mar dhex taagan baan is arka. Yacni guri qurux badan oo kii filinka lagu dhigi jiray oo kale ah, nin qurux badan oo atoorihii filimaanta, yacni atooruhu dee ileen waa nin aada loo soo doortay oo qurux badan oo istaylkiisa iyo waxaan ku iri yacni waaman qaadan waayeyba Cabdiqaadirow.
Haye romantic. Haye.
Anigii dee suuro waxaan ku iri waxaan bilaabay inaan qurux bato, inaan labisto, inaan suuroodo, inuu maalin walba yacni dhar cusub buu itusaa. Wuxuu dhahaa dharkanaa soo baxay maanta. Gabadh masaajidka markaan ka soo baxay xijaab ay xirnayd aad buu ii soo jiitay. Markiiba suuqaanaaday, waa kan waan kuu soo gada.
Haye.
Marba shay buu ii keenayaa. Banaanka hadduu u baxo Cabdiqaadirow asagoo gacan maran gurigaa ma imaado. Hal bil oo waxaan yacni dalxiisa oo meelaha ugu qurquruxda badan oo igeynayo ayaa maxaan ku irahday aan ku jiray.
Haye.
Bishii kadib waan xanuunsaday, wuu i kaxeeyey, waxaa laygu yiri waxaa tahay positive, visa ayaad xaraysa.
Uur baa yeelatay maasha Allah. Haye, thank you Cabdillah.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow in Uu farxad yacni uu iscelin waayo, uu ooyo, uu anigii yacni meel custaalaan joogaa, wuu ii qaadaa, custaalka dhexdiisiibuu kor ii qaaday farxad darteed.
Mhm.
Ilin baa ka timaada, wuu fadhiistaa, mar wuu qoslaa, mar wuu istaagaa, maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah buu dhahaa.
Haye.
Markaasay dadkii oo dhan way soo fiiriyaan. Alxamdulilah, custaalka Soomaali may ahayn dadka joogaa, marka way qosleen, hambaliyo hambaliyo bay igu dhahaan, bay asagiina ku dhahaan.
Mm.
Way yacni aad buu u farxay. Isla markiiba xaafadda agtiisu ahaa custaalku, wuxuu gaari baan ku keenaya. Hadda guriga waan soo socday markii hore, qandhadan i haysa, yacni waxaan u malaynayaa baan ku yidhi in adigu dee hargab iyo wax noocaasi hayaan.
Haye. Mhm.
Thank you tomato iyo inta giftiga iisoo diraysa, waad mahadsantihiin. Wuxuu igu yiri socon maysid buu igu yiri. Gurigii waa kan baan ku yidhi, xabiibi, sunigii haddaba soo socday. May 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 may, ma soconaysid buu igu yidhi.
Haye.
Gaari markiiba fadhiisu igu yiri, kursigii buu fadhiisiyey. Gaari buu soo qabtay, gaarigii buu isaaray, aayar tartiib u fadhiisuu leeyahay. Cabdiqaadir, waxaad moodaa anigiiba marba isdharbaaxaya, talow miyaad jabaysaa? Yacni anigu owr hole ma soo yeelan laftigaygii, waxaan aaminayba haddaan xitaa xoog u fadhiisto inuu ilmuhu yacni calooshayda ku dhex jajabayaba.
Haye.
Wuxuu iga dhaadhiciyey inuu ilmaha yarkaahi haddaan si qaloocan u fadhiisto, haddaan xoog u socdo, inuu ilmaha yarkaahi soo daadanayo oo jabayo. Ilmuhu waa ukun halis weeyaan, waa la ilaaliyaa, is ilaali. Isla markiiba Cabdiqaadiro wuxuu fadhiistay goglihiibuu saa u baadhaya maanta dhan. Wuxuu leeyahay no, cuntadaasi ma wanaagsana, ilmaha looma cuno. Wuu baxayaa wax yar markuu joogaba adigu gogluhu baadhayaa, cunto fiican oo ilmaha iyo koritaankiisa iyo waxyaalaha u roonayo, hooyada uurkaluu arkaya, wuu ordayaa, wuu soo raadinaya, wuu keenaya.
Haye. Haye.
Wuxuu leeyahay cun, taasaa kuu fiican, tanaa maxaan ku dhahdaa kuu wanaagsan. Asagii waa nin dhakhtar ah. 12kii maalinkii wuxuu leeyahay Cabdiqaadirow, cuntadaas taasaa wacan, taasaa borotiin kuule, taasaa lafaha dhisaysa, ilmaha yar lafihiisa u ro. Anigii 9kii biloode aan xaamilada ahaa waan soo gaagaabinayaa. Cabdiqaadirow, habeen igamuu tegin.
Haye.
Dharka qasaalad baa noo taala, asagaa noo dhaqa, cuntada asagaa kariya. Inantii dumaashidii ahayd ee gurigeeda aan ka soo guursaday mar walba yacni albaabkay soo garaacdaa, way timaadaa, wuxuu dhahaa may, gurigaaga iska tag, annagaa ku soo salaamayna.
Mm.
Yacni xitaa reerkii walaalkii wixii oo dhan wuu gooyey.
Haye, wallahi nin nolosha Soomaalida fahansan buu ahaa. Soomaalidu haddii gurigaaga soo gasho way baabiinaysaa. Soomaalidu naga noqo way ka xishoodaan. Naga noqo adhaa qofka. Ku soco.
Waxaa dhacday markaan soo xaamiladii adigu aan soo dhawaaday 9kii aan galay, waxaan ku yidhi adigu dee anu waxaan u baahanahay inanta walaashay ahayd. Marka inanta walaashay ahayd meel tuulaa bay joogtaa. Cabdiqaadirow, waan xidhiidhiyey. Markii aan saa u guursadayba waan raadiyey. Lacag baan u diri jirnay marka.
Haye.
Waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay walaashay inaan soo kaxaysto. Ayada keliyaan adduunka walaal ku leeyahay, anigana xaamilaanahay. Dee gabadhu markay xaamilo tahayna way dhiman kartaa, waxbaa kasi noqon karaa, inaa yacni dee booska hooyada ay ii gasho aan weheshadaan u baahanahan ku yidhi.
Haye.
Waa diyaar buu igu yiri. Isla markiiba wuu la hadlay. Meel tuula ah bay joogtay Cabdiqaadirow. Isla maalintiiba inan darawalahoo meesha jooguu la xidhiidhay. Inantii wuxuu ku yiri inan darawalahoo meesha baasboorada iyo Soomaaliya laga goosto magaalada weyn ee kuugu dhow ku geynaya oo ingeyra qaado. Darawalkii isla markiiba yacni xitaa baasboorkeedii wuxuu yiri emergency isla maalinkaa maalinta ku xigta ha la soo saaro.
Haye.
Dadka baasaboorku xitaa 2 wiig, 2 wiig, waxyaalo noocaasa la siiya. Isagu wuxuu ku bixiyey lacagaan inaba caadi ahayn in isla maalinkiiba loo soo saaro baasaboorka.
Haye. Mhm.
Maalinkii aan codsaday aan ku yiri walaashay baan rabaa, Cabdiqaadirow, 4 maalin kadib walaashay way timaada.
Haye.
Walaashay way imaatay. Waan iska ooyay, waan farxay. Walaashay dee duruuftii aan anigu ku jiray oo weliba iyadu baadiye iyo tuulo ay u dhaxaysay ayay ka muuqatay runtii, qoryo qalalan, rafaad yacni. Anigu weliba waxaaban iska joogay dhul iska qaboobe, inkastoon hawl iyo dhib ku qabay.
Haddana de ayadu qorax bayba joogtayba iyo miyi iyo rafaad iyo waxaan ku yiri labis la-aan iyo markiiba waan kaxeeyey. Gaari buu nagu qaaday ani ayadii, wuxuu geeyey meel saaluuna. Waa nin reer magaal ah oo nolosha fahmaya, oo wuxuu kuleeyahay saaluunka intuu ku geeyo dhaqo lugaha, soo dhaqo jidhka, soo dhaqo. Wuxuu geynayaa meesha, maxaan ku idhaahdaaye, wuxuu geyn jiray meelahan yacni masaaj soo samayso, jidhkaagaa u baahan, ma waxaan oo dhan waad u baahanta kuleeyahay, jirka inaad dhaqatid waad u baahan tahay. Gabadhii intuu geey wuxuu yiri jirkaaga waa inuu waxaad u baahan tahay soo dhaqdid, kareemo marsatid, nafiska waad u baahan tahay, jirkaaga u baahan. Inantii Cabdiqaadir wuxuu u keenay faytamiinyaal, wuxuu dhahay faytamiinadaas way u fiican tahay walaasha, jirkeeda iyo quruxdeeda iyo gabadh yar weeyaan baa usoo noqonaya. Isla markiiba wuxuu keenay macalimiin. Wuxuu yiri guriga waa inay yacni waxyaalaha loo baahan yahay ingiliishka inay ku hadasho, inay sawaaxiliga iyo waxyaalaha noocaasa macalin ay ka barato waxbarashada, yacni dad waaweyn waa inay bilowdo guriga dhexdiisa.
Haye.
Asagoo Cabdiqaadir oo masaajidka hadduu kusoo tukado, inta yara uu ducaysanayo fadhiyaa guriga iyo masaajidka. Dee adigu ninkaas waana nin dee soo bartay, soona shaqaystay oo markaa yacni ilaa iyo lacagan 10 sano dambe aniga adiga aan kusii noolaano waan haystaa, ha ka welwelin buu dhahaa. Markaan dhaho yacni maa noo soo shaqaysa, maa laabatid, wuxuu dhahaa may, aniga waan kasoo taxadiray markii horeba aan shaqaysanay. Aniga hooyadayna anoo yar bay dhimatay, aabahayna dee waa dhaweyd buu dhinto asaguna. Aniga caruur walaalahay oo yaryar oo aan biila ma jirto, waxa noogu yarba waa wiilkanaad gurigiisa joogtay walaalkaya. Marka waxayga akoon baan gashan jiray, lacag waan haystaa, ha ka welwelin, intaa rabtid markaad umushidaan kaa tegayaa buu dhihi jiray.
Haye. Talow sheekadu goormay markaa xumaanaysaa? Ilaa hadda waxaan isweydiinaya ninkaa maxaa bedeli doonaa? Su-aasha iga dhex guuxaysa ee aan sugi kari lahay waxa weye talow maxaa ninkaa bedelay? Haye.
Qadirow, inantii walaashay ahayd isla markiiba yacni ayadiina wiil kadibba maasha Allah markay cilaamatay isbedeshay, way faraxday. Aad nolol dee qof lamaano kale, wehel kale, walaal iyo hooyo helay baa noqday. Anigii farxadaydii baa sii laba jibaarantay. Wax yar kadib adigu markiiba sagaalkii baan galay, waan umulay. Alxamdulilaah, Ilaahay ilmihii inoogu horeeyay oo wiil markaa abuu nagu irsaaqa. Cabdiqaadir oo wiilkii yacni markuu dhashay aniga inaan naa siiyo oo yacni dee hooyaan ahay oo igama maarme eh, habeenkii oo dhan asagaa umushii la galay, isagaa la soo jeedo. Hadduu cunug yarkahay dhaqaaqo waxaad moodaa inuu yacni jirhkiisa ku xiran tahay, asaga wuu fadhiyaa, wuu qabanayaa. Yacni weligay iyo Allahay intaan dee reer dhaqan arkayay iyo intaan soo noolaa iyo intaan dad arkayay ma aragda aabe noocaas ilmihiisa uga dadaalayo. Farxadaydii yacni way sii laba jibaarantay. Walaashaydii keliya ee keligeed faamilkayga iiga hartay waan haystaa, nin qurux badan, guri qurux badan. Adigu markii 6 bilood uu joogay, ilmihii yaraa 6 bilood uu yahay ayuu maxaanku idhaahdaaye uu laabtay.
Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday markaa wuxuu noo keenay alaab buu qol dhanbu guriga, maadaama uu shan qol yahay, wuxuu leeyahay barxad weyn oo yacni lagu qoraxaysan karo oo meel yaroo lagu waastay, meel yaroo lagu dabaasho leho. Qol dhan baa waxaa taala marka alaabta jiimka iyo waxyaalaha jimicsiga iyo waxaa lagu sameeyo. Markaad caajis dareentid markaa iska gal, iska jimicso, gurigaagaa iska dhex joogoon buu idhahaa.
Haye.
3 bilood kadib Cabdiqaadirow uu soo laabtay. Gurigii marka meeshii aan deganayn meel noogu dhow guri nooga gaday, anaka aan leeno hanti ah. Maasha Allah, adigu 3 bilood oo kaluu joogay. 3 bilood kadib haddana wuu baxay. Aniga haddana uurkii labaad baan yeeshay.
Haye.
Maasha Allah, markii uurkii kale uu aan yeeshay aad buu haddana usii farxay sidii oo kale. Cabdiqaadirow markaan 6 bilood jooguu soo laabtay, saddexdaa bilooda dambe wuu ila joogay. Inantii walaashay ahayd mar walba waxay ku tiraahdaa yacni nabsibax weeyaan dhibaatadii aan soo marnay, ninka wanaagsani ma jiro.
Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday markaa inantii walaashay ahaa magaaladii bay kala baratay.
Asxaab bay yeelatay. Guriga waxay igu tiri markaa meelo bareefada ah oo Soomaalidu wax ka akhrisataan wax kasoo akhrisanayaa, malcaamad baan gelayaa bay igu tiri. Dugsi way iga baxdaa. Inantay magaaladii bay kala baratay. Waxay bilowday xitaa inay mararka qaar iska soo dhexdaba.
Haye.
Waxaan ku idhahdaa, walaal dee aniga walaashay baa tahay, faamilkayga adiga unbaan kaa haystaa, inaad iga maqnaatid, inaa icaawisidoo macnihii markii ilmihii Ilaahay sidoo ila joogtid oo ii wehelaysid baan rabaa, inaad iga soo yacni dhexdid adigana kuuma fiicna sharaftaada, dee anigana waan kuu baahanaha.
Haye.
Waxay igu dhahdaa, adigu hadaad, maxaan ku dhahdaa, nin iyo mustaqbal iyo awlaad haysatid, anigu abbaay 10 sanaan kaa weynahay, ku dhaxaya meeshaan rabaan aadaya, marka ha igu mashquulin.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday ayaantii dambe adigu inan ilmo kalaan dhalay. Alxamdulilah, muddaan sii joogay. Ilmaha dambe markaan dhalay cabaar baan joogay adigu sanada. Ninkii weligii isma bedelin, wanaagiisa macnihii marba marka ka dambeysa wuu sii badanayay. Nolol stress iyo welwel toona maan arag. Markii uu shaqo iyo dee waxyaalaha aado iga tago, wuxuu igu dhahaa marka gabdho ayuu ii qabtaa shaqaalaha, wuxuu dhahaa, maxaan ku dhahdaa, waan arkaa walaashaha waxbarashada waxeedaas iska dhigato, meeshay rabtaa iska aado, adiga hablahaasaa ku caawinaya.
Haye.
Guriga dhan kaamiraa ku xiran, kaamirada telefoonkiisa ugu xiran tahay. Maasha Allah, nolosheena waa isla soconaa har iyo habeen. Hadduu shaqada ku jiro xitaa qadkaasaan ugu jiraa, halkaasuu naga daawanayaa. Cabdiqaadir, waxaa dhacday ayaantii dambe ilmahayga yaraaya kale oo gabadh asagana ah ayaa asagiina dee socod barad gaadhay. Maasha Allah, wuu imaaday odaygii. Sidii loo joogay inantayda yare markaa waxay jirtaa sanad iyo 2 bilood. Cabdiqaadirow, maalin uunbaa yacnii waxaa bilaabay marka inankii hore meel yaroo xanaano ah oo agtayda ah baan yacni si uu markiiba uu waxbarashadii waxa u fahmaan geeyey.
Haye, hadda adkaanaysaa miyaa?
Hadday sheekadu adkaanaysaaye.
Idin meel baad taataabanaysaa, waxbaa dhaq markaad aamusid meel baad taataabanaysaa miyaa? Dhag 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 dhag.
May Cabdiqaadir, wallahi waxba ma taabanayo, qadkayga xun baan u malaynaya.
May, qadka ma aha, meel ba yacni inaad taabanayso kala mudo caadi waay. Ku soco, hadda adkaanaysaa, ku soco.
Sheekada hadday adkaanaysaa, baylasha xidha iyo maxaan ku dhahdaaye suumankaba xidhxidha.
Haye, ku soco, waan soo jeestay.
Talo maxaa dhici doonaa isleedihiin? Tiim adkaate, waan u xiisay inaad sii maxaa la dhihi jiray, sheekada aad sii falanqe, aad markiiba macnihii meel sii dhigtaanba meeshay u socoto.
Ma garan karaan tan caawa mid la garanaya maaha, ku soco.
Aad Bal soo qiyaasa maxaa dhici doonaad isleedihiin.
Haye.
Cabdiqaadirow, meel agtayda ah oo adigu yacni xanaano ahoo ilmaha yara adigu 2 jirka, 3 jirka, waxyaalahaas dee lagu baro ABCD, waxyaalahaas dee lagu hadal baro ayaa inankaygii yaraa aan geeyey. Aniga markaa inantii walaashay waxay bilowday inay dumar badan ay keento. Inankii marka wuxuu igu yiri, dumarkan badan xaafadda imaanaya, hablahan iyo waxan anigu ma jecli, ka dhaaf, iga dhaaf, yacni walaasha guriga ha ku noolaato, walaashan weeyaan, laakiin haweenkani waxanay keenkeenaysa iga daa.
Haye.
Cabdiqaadir, waan u sheegay, waxaan ku yiri, walaalay, ninkaygu hadde aniga adigaba waa ognahay noloshii aan kusoo noolaa.